Ulhayi ka-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maamuud Siidaadan iyo shir gudoomiye kulan Yooniska Kooyen siyaasiyiinta kujeeda gobolka Gedo. Shirkun iyo liinkudaho waayiisada doorashiiyan ku qabsooma korta magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey oo yaala tumi ili korsa oo kuma degan barada golo shacabka. Iyo mas-uuliyiintu ha kujeeda gobolka Gedo ayaa sheegay intii waqti xaadirka hadda la rooga iyo Jubbaland doorasho iyan ka qabado korna Garbaharey, sababtan waliba iyo ku sheegana intii Villa Soomaali iyo faragelin weyn ka hayta gobolkaas. Kulanku markii uu soo dhamaadiyo weliba warmurtiyeedkii la ku saaray warbaahintan akhriyay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Suleymaan Madey Maamuud.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo inta u dhexaysa 12-ka bisha iyo 13-ka bisha Febraayo 2022-ka. Caqabadaha: dood dheer iyo falanqeyn kadib, shirku wuxuu garwaaqsaday in xaaladda amni, maamul iyo bulsho ee xilligan ku xeeran goobta loo asteeyey deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka degedisan tahay 10-ka goobood ee deegaan doorashooyinka dalka sababahan soo socda awgeed. Kow, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeer ee dalka u dhisan. Labo, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan amar lagu siiyey in ay la dagaalamaan hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, waxayna meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa, iyadoo la xiray la musaafureyna guddoomiyihii degmada Garbaharey ilaa hadda uu bannaanjoog yahay. Arrintaas oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka soo jeeda deegaan doorashada labaad ee ka aragtiga duwan Villa Soomaaliya. Fulinta amarkaas lidka ku ah qarannimada Soomaaliya waxa uu xirsaaran horjoogayaasha hay-adda NISA ee ku kala sugan gobolka Gedo iyo Muqdisho. Qodobka saddexaad, dhowaan ayay ahayd markii horjoogayaasha NISA ay ku soo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada labaad ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaasoo ay fariisimo ka dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey si ay ugu carqaladeeyaan habsami u socodka doorashada, isla markaasna isku hortaag ku sameeyaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharaxiinta kale ee ka aragti duwan. Qodobka afraad, horjoogayaasha NISA ee gobolka Gedo waxay marar badan shaaciyeen isla markaasna ka digeen in mas-uuliyiinta Jubbaland aysan imaan karin kana howlgeli karin goobta doorashada deegaanka labaad ee Garbaharey. Lambar 5, NISA waxay deegaan doorashada labaad ka abuureen xaalad ku dhisan cabsigelin, cagajuglayn, handadaad iyo hubiti la'aan, ayaga oo si joogto ah u beegsanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saxaafadda iyo saraakiisha ciidanka ka aragtida duwan ee ku sugan goobta deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.